Waxaa magaalada London ee xarunta dalka Britain lagu qabtay abaalmarinta caalamiga ee Soomaaliyeed, taasoo abaalmarin lagu guddoonsiinayay dadkii ugu dadaalka badnaa sanadkii tagay ee 2015-kii. Waxa ayna munaasabada u dhacday sida tan.
Barnaamijkan sida la socotaba waa kii ugu horreeyay ee Soomaalida oo kale ay samaysay, aynu sidaynu ognahayba, waxaana Somali International Awards ujeedada barnaamijkan loo sameeyey ama eventkan loo sameeyey waxa weeyaan sidii lagu dhiirigelin lahaa halyeeyada Soomaaliyeed ee markastaba dadaalka ugu jira ee u dagaalamaya danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, sidii lagu dhiirigelin lahaa, loo oran lahaa shaqada halkaa kasii wada, wanaagiinana waa laydin mahad celinayaa. Hor waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood bay ahaayeen. Dadka waxaa ummaddaa u codaysay, laakiin waa dad ka dhex muuqday kartidooda ay kasoo dhex saartay ummadda Soomaaliyeed oo meel wanaagsan ka gaadhay oo halyeeye ka noqday oo ummadduna ay u codaysay. Ta kale, shan category baa loo kala qaaday. Categoriyadu waxay kala ahaayeen sida sportska oo kale, sida businesska oo kale, sida initiative oo kale, qofka aragti cusub la yimid ee sanadkaas oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyaguna qaybta waxbarashada oo dee qofkii dadaalay ee Soomaaliya in dhiirigelin la siiyo siduu ummadda kalena ugu dayato, ay tallaabadiisa u daba gasho.
For the Business of the Year Award 2016 is Dahabshiil.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka dhallinyarada ah ee kubadda ciyaara, inanta indha ala, kuwa kale sportska caan ku soo baxay ee xafladda iyaguna yimi ee awardkana ku helay ama ku helay biladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkadaha iyaguna u tartamay, kuwa helay iyo kuwaan helinba. Waxaan u arkay inay hambalyo u tahay cid walba oo Soomaaliyeed. Haddaanu Dahabshiil lahayna waa ku faraxsannahay, inaanu biladda helayna waa ku faraxsannahay aad iyo aad, waana ku hambalinaya magaca Soomaaliyeed dadkii halkaa maanta keenay.
Best Entertainment Award 2016 is, I feel like I should do a song and dance. Dun dun, Mawali!
It's been incredibly emotional to be awarded this as a Somali, voted by Somali people. I'm proud, I'm excited. Wallahi billahi tallahi, I've never dreamt I was ever going to get an award from my people because I didn't know there was going to be an event like this. And to be here today and celebrate this, it's incredibly proud. And I hope I could inspire loads of young Somali people to be filmmakers and to get into their own creative field. So today is a very powerful day for art and creativity.
To be nominated in the first place, which is good, and congratulations to him. He's a deserved winner. Yeah, I think it's great what they've done today. I've enjoyed tonight. It's a good evening, and it's good to get together and celebrate everyone's achievements in every field.
And so is the campaigner against khat, which accounts for almost 40% of the household expenditure in Somalia today. It is a huge problem, something that is holding people from working, and those were the three contenders, but all of them cannot win. The winner is Adeso Africa.
Waa mahadsan tahay runtii. Annaga ololaha Qaadiid ahaan gul weyn bay noo tahay in stageka ugu weynaa ama meesha ugu weyneed lagu soo magacaabo ololaha. Waan u hambalaynayaa dhammaan ururadii guulaystay. Annagana dhiirigelin weyn bay noo tahay inaan halkaan soo gaarno. Hawshuna way soconaysaa. Mar kale waxaan aad hambalyo ugu dirayaa ururka ATM iyo International Somali Award oo la odhan karo waxay kor u qaadeen sumcaddii Soomaalida meel runtii goob weyn, xaflad weyn, dad qiimo badan isugu yimaadeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar kale.